Golaha wakiilada Somaliland oo fadhigoodii maanta dood ka yeeshay xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxay su'aalo ka weydiiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ay dhinac fadhiyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxaana su'aalo tiro badan oo ay xildhibaanadu weydiiyeen ay u dhignaayeen sidan.
Marka laga hadlayo hantidhowrka guud, hay-adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha golayaasha qaranka, dowladaha hoose, marka baanka marka laga soo reebo diiwaangelinta, xaqsiinta iyo beeshinka iyo deeqaha tababarada iyo deeqaha waxbarasho, waxa weeye shaqaale qaran weeye. Laakiin noqon ma anigu waxaan ku qeexaya inay shaqaale qaran yihiin, shaqada shaqaalaha hay-adda shaqaaluhuna ay ku waajib ay ku tahay tababaradeeda iyo deeqaha waxbarasho, xaqsiinta. Halkaa xaqsiinta marka laga hadlayo diiwaangelinta, waxaa loo diiwaangelinaya waxa weeye haddii xoghayaha guud tusaale ahaan ee golaha wakiiladu iyo inan shaqaalaha ka mida uu xukumaa, haddii khilaaf dhex maro, inankii shaqadii uu ka tago, inta uu joogay xaqsiintiisa marka la gaadho, beeshinka inta lagu gelayo inay noqoto wax rikoodh oo qaranka u yaalla inay noqoto inta looga dan leeyahay waa intaa. Laakiin in maamulkii hantidhowrka guud, waxaynu ognahay in hay-adda hantidhowrka guud ee qaranku ay ka mid tahay hay-adaha ku baari kara adiga xafiiskaaga baari karaa. Sidee buu kuu baari karaa ninkaad maamulaysa? Sidoo kale qodobka 112aad, 122aad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxay yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaab dhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsoonaanta madaxdooda. Marka ma kula tahay inaynu xeerkanna u dayno xeerka shaqaalaha dowladda qaab dhismeedka iyo cutubkaa aad ku soo darteen ee ka tilmaamaya shaqaalaha dowladdana, hay-addii tilmaamaya inay hay-addu xeerkii aasaaska hay-adda inaynu gaar ka yeelno, xeerkanina uu noqdo kana dhex saarno cutubkan oo aynu xeerkay ku aasaasmaysa aynu samayno, maadaamay constitutionkuna xusay qodobka 120aad dastuurkanoo sheegay in waxaa weeye hay-addaa lagu hay-ad kasta lagu aasaasayo xeer. Waxaan codsanayaa ama aan su-aasha talahaan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxay ku qurux badan tahay in xeerkana noqdo xeerkii shaqaalaha, qaab dhismeedka iyo qaabka hay-addu u ekaanayso wixii uu dastuurku ka yidhi mooyaane in xeer lagu asaaso.
Ay u dhignayd sidan.
Oo arrintan xogeyaasha dowladaha hoose marka aad ka hadlayseen, waxaad soo qaadateen in laga qaadanayo shaqaalaha dowladda. Arrintaa iyada ah, haddii ay jiraan dad aqoon-yahana oo resource oo dalka wax u soo bartay oo u baahan inay shaqadan oo kale qabtaan, xaqna u leh oo uu dastuurku xaq u siinayo in loo sinaado fursadaha shaqo ee dalka imanaya, xaggee bay
Dowladeeda oo sanadka hadday doonayso inay miisaan inay 10 shaqaale ah soo qaadato, xogayaal ka dhigayso, waa inay ku soo darsataa miisaaniyadda qaranka. Marka wuxuu diidayaa ma jiro, xeerka loo diidi maayo in dabadda laga soo qaato, laakiin wuxuu leeyahay qofka noqonaya xoghaye fulineed ee dowladda hoose waa inuu noqdaa qof payrollka ama xaashida mushaharka shaqaalaha dowladda ku jira. Asbaabta ka dambaysa nuxurkeedu waxa weeye xoghayaha dowladda hoose laftiisu inuu ka madax bannaanaado siyaasadda, inuu ka madax bannaanaado, waayo labaduba inta badan waa laga cawdaa markay noqoto dhinaca siyaasadda iyo isriixriixa siyaasadda, hadday noqoto agaasimayaasha guud iyo hadday noqoto xogayaha dowladda hoose. Marka waxaan isleeyahay dhinac walba waa waddan in xogayayaasha fulinta dowladaha hoose iyo
Qodobka 11aad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa waxaad shaqaalaha u diri kartaan hawl qaran. Hawl qaran maydaan fasirin, maydaan macnayn. Maxaa ula jeedaan hawl qaran? Xagga erebixinta fasiraadda kuma laguma qorin. Hawl qaran waxaa loola jeedaa shaqaalaha dowladda haddii loo baahdo ciidan qaran baa laga dhigi karaa. Haddii ciidan qaran laga dhigi karo shaqaalaha dowladda marka loo baahdo, meena u baahnayn inay shaqaale aan tababarnayn oo kale hadday halkaas soo gasho in halka hawl qaran, maxaa hawl qaran loola jeedaa? Halkaa waa fasiraad muhiima.
In hawlo gaara loo adeegsado qodobka 11aad weeye in hawlo gaara loo adeegsado gudashada shaqooyin gaara in loo diri karo shaqaalaha. Adduunka o dhan waa sidaa, adduunka o dhan xeerarkiisa way ku jirtaa. Haddii masiiba dhacdo, waxaa aragtaan dhulgariir baa dhacaya, daadad baa dhacaya, fatahaada gobol ka dhacaya.
Waxaa aragtaa inta badan ciidamadii qaranka iyo shaqaalihii dowladdu la howlgeliyo. Haddaynaan sidaa yeelin, waa layla soo weeraray. Difaac baynu u baahan nahay. Waxaynu haysanno adduun iyo arrin iyo cudud shaqaale waa inaynu isu geynaa. Miyaynu fadhiyaynaa? Markaa taa awgeed baa loo siiyey fursadda in xeerka lagu daro in howlaha gaarka ee qaranka u faa'iidada leh inay difaac iyo samata bixin ay ka qayb qaataan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.